Warar degdeg ah. Halkani waa Shacabka TV. Warar uu helay Shacabka TV oo ku saabsan xaaladda doorashooyinka ayaa tilmaamaya in mar kale ay dib u saaxiibeen oo ay midoobeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Kulan gaar ayaa Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli habeen barkii ah waxa uu ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Kulanka ayaa qabsoomay toddobaadkan gudihiisa, iyada oo markaasi diiraddu ay saareen labada mas-uul samata bixinta qarankani iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, iyada oo walaac laga muujinayo kuraasta qaar oo boob ay ku sameynayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dowlad goboleedyada qaar ee dalka ka dhisan sida Puntland iyo Jubbaland. Kulankan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa aada isugu dabariday oo soo agaasimay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka, ahna la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mas-uul ka tirsan xafiiska madaxweynaha oo diiday magaciisa iyo darajadiisaba inaan shaacino ayaa u sheegay Shacabka TV in ay mar kale dib u midoobeen oo ay saaxiibeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Xasan Cali Kheyre. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii uu Xasan Cali Kheyre wax ku darsan waayey, islamarkaana isku aamini waayey siyaasad ahaan inuu saaxiib la noqdo qolyaha sheegta midowda murashaxiinta ee markaasi haatan ka shaqaynaya sidii Xasan Cali Kheyre sumcaddiisa ay u dhaabici lahaayeen, ka gadaal markii ay dareemeen in Kheyre uu aada ugu dhow yahay Villa Soomaaliya, islamarkaana ka saameyn badan yahay. Isbeddelkan cusub ee dhanka siyaasadda iyo saaxiibada mar kale dib u Midoobay ee kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ayaa la aaminsan yahay in ay markaa keeni karto weji cusub oo siyaasadeed. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo Maxamed Xuseen Rooble uu beegsi ku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey Xasan Cali Kheyre, halka kolkii horena ay isqabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Xuseen Rooble ayaa la rumaysan yahay inuu markaasi dana siyaasadeed ka shaqeynayo marka la eego howlaha doorashooyinka, halka ay ku adeeganayaan qolyaha siyaasiyiintu ay ugu horeeyaan kooxda Dambul Jadiid iyo xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dhowaanta dhistay isbahaysi cusub oo gaar ah ayaa xubnaha isbahaysiga ku jira waxaa ka mid ah Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Salaad Cali Jeelle, Maxamuud Tarsan waa duqii hore ee magaalada Muqdisho, haatanna ah safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Xasan Cali Kheyre oo haatan dib ula Midoobay dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wararka sidoo kale intaasi waxay raacinayaan inay qayb ka yihiin xubnaha la Midoobay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xuseen Caydiid oo isaguna ka mid ah xubnaha murashaxiinta ee xilka madaxtinimo ee qaranka u tartamaya. Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa loo badinayaa in wadaxaajood uu haatan kula jiro xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Howlahan waxaa aada isugu dabaridaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu ah la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin waa shakhsi galaangal weyn ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana aada u kala garanaya noocyada siyaasiyiinta ee xilalka u tartamaya. Madaxweynaha weli talada jooga ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa murashaxa ugu saameynta badan oo dadka 95% aaminsan yihiin in mar kale uu talada dalka dib ugu soo laaban doono, inkastoo loolan siyaasadeed oo adag muddooyinkii ugu dambeeyey kala kulmayey qolooyin kale oo siyaasiyiin ah oo qaab qabyaaladaysan isugu bahaystay iyo sidoo kale dowlado shisheeye oo markaa ka soo horjeeda nidaamka siyaasadeed ee qabkii qarankan uu mar kale dib u soo celiyey madaxweynaha talada jooga weli, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladahaasi oo Maraykanka ugu horeeya ayaa si aanay ka gambasho lahayn waxa ay weerar siyaasadeed culus ugu qaadeen xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Weli waxaad la socotaan ee Shacabka TV, daawadayaal. Dhinaca kale, haddii aynu egno isla wararka arrimaha siyaasadda ku taxluqa, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale wuxuu qabanayaa doorashada ilaa iyo afar kursi oo ka dhacaysa magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland ayaa shaaciyey qabashada afar kuraasoo cusub oo ka dhacaysa magaalada Garowe.
Hase ahaatee, waxaa sii kordhaya qayladhaanta xooggan ee ka imaanaysa qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland ee kasoo horjeeda boobka uu Saciid Deni ku hayo doorashada xubnaha kuraasta qaybta ka imaanaysa deegaanada maamulkaasi. Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa dhankooda waxay qabanayaan kuraas kaloo cusub doorashadooda oo ka kala dhacaya magaalooyinka Baydhaba iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Koonfur Galbeed dhankeeda waxay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ku qaban doontaa 11 kursi oo hor leh, kuraastaasi oo ka mid ah kuwa ugu saameynta badan ee ka imaanaya deegaanada maamulkaasi. Deegaanada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle waa meelaha ugu badan ee kuraasta Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aada lala xiriirinaya ay ka imaanayaan. Sidaasi oo kale madaxweynuhu waxa uu tiro kuraasa uu ka helay markii ugu horeysay dhinaca deegaanada Puntland, oo hal kursi oo ka mid ah kuraastii ugu dambeysay ee lagu doortay Garowe uu noqday dhanka Villa Soomaaliya, waana wasiirka tamarta ee xukuumadda Soomaaliya. Geesta kale, gobolka Gedo oo qiyaastii ay taalo 16 kursi ayaa la aaminsan yahay in gebigood kuraastaasi ay noqon doonaan Villa Soomaaliya. Doorashooyinka xubnaha kuraasta ee golaha shacabka ayaa si xawli ah ku socda, inkastoo boob xooggan lagu sameynayo kuraasta meelaha qaar. Dhinaca kale, markaynu egno, saaxiibada beesha caalamka ayaa waxay soo farageliyeen dooda xooggan ee baryahan u dhexaysa Maxamed Xuseen Roble, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Boqor Buurmadow, kadib markii garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ay dhowaantan shaaca ka qaadeen inay ka baxayaan doorashada socota ee qaybta ka imaanaysa gobolada waqooyi, kadib markii ay musuq maasuq aada u baaxad weyn ku eedeeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Balse eedaasi waxaa ka baryeelay xafiiska ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo sheegay inaysan waxba ka jirin arrimaha lagu eedeeyey ra-iisul wasaaraha. Xilligaasina wuxuu Mahdi Maxamed Guuleed Khadar raaligelin buuxda siiyey garabka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo beesha Habargidir oo wakhtigaasi eedeyn kaga timid Boqor Cusmaan Buurmadow. Xafiiska Maraykanka iyo sidoo kale xafiiska Britain ee dhanka Xalane ayaa iminka soo fargeliyey xiisadda, iyaga oo sidoo kale sheegay inay ugu baaqayaan dhinacyada iyo xiisadda u dhexayso inay ka wada xaajoodaan. Geesta kale, Maxamed Xuseen Roble ayaa isaguna loogu baaqay inuu ka jawaabo cabashada dhinaca buuqa siyaasadeed uu ka yimid wakhtigani. Dawadayaal, wixii kasoo kordha arrimaha siyaasadda isjiijiidka socda ee isha ku hayay shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey, kuwooda deg dega ah iyo falanqeynta xaaladda guud ee loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya garabyada iska soo horjeeda ee arrimaha doorashooyinka isku haya, inkastoo la qirayo dhinacyada ishaya inay kala yihiin garabka xornimada iyo sidoo kale gobonimo dirarka iyo garabka xatooyada xoolaha ee markaasi Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, halka Maxamed Xuseen Roble dhankiisa isaguna uu boobka qayb ka yahay iyo xatooyada xoolaha dadweynaha sida lagu eedeynayo. Wixii kasoo kordha arrimahani waxaad kula socon doontaan wararkiina aan sida joogtada halka kane idinkugu soo baahino. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socde. Isha ku haya Shacabka TV. Nabadgelyo daawadayaal.